Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka oo awaamiir ka soo saartay halista caabuqa coronavirus, dowlad goboleedka Puntland oo jawaab adag ku naqdiyey shirka uu Farmaajo iclaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ku eedeeyey inuu carqalad ku yahay shirka madaxda midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta mucaaradka, sheegtayna in shirka madaxweynuhu iclaamiyey iyo kulan ra-iisul wasaaraha la qaadanayo musharaxiinta la iswaafajinayo, madaxweynaha muddo dhameysta ee Farmaajo oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa abid, iyo duqeyn ka dhacday Jubbooyinka oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kama marna kaalmaha sugaanta, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka oo faahfaahsan.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Waa maalinimo Arbacaa, taariikhda ku beegantahay 3da bisha saddexaad 2021. Waxaan u gudageli doonaa qeybaha koowaad ee barnaamijka. Xukuumadda federaalka oo amiir ka soo saartay halista caabuqa coronavirus. Waxaa warkan isha sii marinaya weliyaheena Muscab Jaamac.
Xukuumadda iyo ganacsatada Muqdisho oo ka shiray laba kaclaynta cudurka COVID-19, guddina u saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kuna la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay inay kaalintooda ka qaataan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo laba kacleeyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixin dheer ka siisay ganacsada xaaladda cudurka COVID-19, iyada oo sheegtay in xaalad halis ah uu ku jiro dalku. Qaar ka mid ah ganacsada kulanka ka qayb gashay ayaa ballan qaaday inay kaalintooda ka qaataan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo laba kacleeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ganacsatada Muqdisho ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi 12 ka kooban oo afar magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sideedda kalena laga soo xulay ganacsatada, kuwaas oo ka shaqayn doona dadaalka loogu jiro xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay ganacsatada gobolka Banaadir in ay dadaalka kaalintooda ka qaataan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa kordhay dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka coronavirus guud ahaan dalka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ilaa iyo hadda inay diiwaan gelisay 7518 ruux.
Alla Sacdiyoy, gabadhii Samiiro ahayd ee aan saaxiibada ahayn, maanta isla weynideedii salaantii gacanta xitaa waa ii quuri weysay suuxdada.
Fardowsay, gabadhaas weligeyba laba qabsan ee fahankeeda aanba iska dhex arkaani horta. Haddana waxay ku dartay inay salaantii gacanta ay kuu diido. Sorry wallaahi, adaa ka siliita gabadhaas oo marka horeba sharfay qaablayda.
See camal gabdho, xantu waa xaaraan, Samiirana waa gabar idinka akhyaarsan taxadarna leh. Bal intaad isxanaajinin labadiina horta ma ka fakarteen koroonaha adduunka ku faafe in loo dhinto? Marka walaalayaalow, salaanta iyo istaabashada ayaaba la diidan yahay, mana la ogola, sababtoo ah waxaa muhiim inoo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno oon taxadar weyn yeelano, waayo cudurkan ka hortag mooye daaweyn ma lahan. Waxaana maanta uu soo ritay Dadkii ugu badnaa oo malaayiin ka badan ma ahan xilligeed isku coron laheedeen ama aad u coron laheedeen. Ordaha kala taga oo xaafadiina ku nagaada.
Alla bahjooy, isma lahayn in taabashada lagu kala qaado karoonahee. Maanta kadib guri kama soo bixi doono, taladaadana waan qaatay.
Oh sorry abaayo, hadda kadib taxadarku waa inoo muhiim. Hadda kadibna qofna ugama xumaanayo maxaad ii salaami weyday, ileen hadduu xaalka caafimaadkeena ku jiro.
Dowlad goboleedka Puntland oo jawaab adag ku naqdiyey shirka uu Farmaajo iclaamiyey. Dowladda Puntland ayaa jawaab kulal ka bixisay qoraal ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa qoraal xalay ay soo saartay ku tiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraalo qaadanaya tillaabooyin carqaladeynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa taa beddelkeed sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo midooda musharaxiinta. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta kuwo u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Puntland. Puntland waxay kale oo sheegtay inay markasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii Disembar 2020.
Magan Radio Magane Magane Magan Magan Radio Magane Magane Magan Magane Magantani Magane Magan Magan Radio Magan Magane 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 Magan.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ku eedeeyay inuu carqalad ku yahay shirka madaxda midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa warkan isha sii marinaya wariyaheena Xasan Ismaaciil.
Xasan Shiikh oo dowladda uga digay inay carqaladayso banaanbaxa maalinta Sabtida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhaqan geliyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya, sida guddiyada banaanbaxa loo xilsaaray iyo kuwa dhacdadii 19-kii Febraayo. Waxa uu hadalkiisa uu intaas ku daray Xasan Sheikh in aysan jirin dad ay dowladdu soo abaabushay oo loogu talagalay inay banaanbaxaas ka qayb galaan, haddii ay taagaanna ay carqalad u arkaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbaxa midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen in uu qabsoomo maalinta Sabtida ah uu yahay midkii ka baaqday 19-kii Febraayo, isaga oo ku adkaystay in banaanbaxaas uu qabsoomayo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii qof walba codkiisa ku cabiri waayo aysan jirin dowladnimo iyo bini'aadannimo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli midowda musharaxiinta ay u diyaar garoobayaan maalinta Sabtida ee toddobaadkan in Taallada Daljirka Daahsoon inay ku qabtaan banaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta mucaaradka, sheegtana in shirka madaxweynuhu iclaamiye iyo kulan ra-iisul wasaaraha la qaadanayo musharaxiinta la iswaafajinayo. Waxaa qodobkan isha lasii raacaysa wariyaheena Farxiye Saciid.
Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay eedeynta loo jeediyay shirka Farmaajo iclaamiyay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyntii la xiriirtay in shirka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada lagu xagaldaacinayo shirarka iyo wadahadalada u socda Midowga Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi oo wareysi siiyay BBC-da ayaa sheegay in uu ujeedkooda uusan ahayn carqaladeyn shir kale, balse arrimahani ay yihiin kuwo iskaabaya oo labada shirba ay muhiim u yihiin howlaha socda. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay yimaadiin Muqdisho, uma maleynayo in taasi ay carqalad ku noqoneyso wadahadalada xukuumadda ay la furtay mucaaradka in ay sii socdaan. Waxaana isleeyahay waa fursad lagu wada wajihi karo Hanaanka doorasho, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu awood buuxda u leeyahay in cid kasta uu kala fariisto tabashada ay qabto, isla markaana aysan jirin cid carqaladeyn karta shirarka uu hogaaminayo.
Madaxweynaha muddo dhammaysta ee Farmaajo oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa abid. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya hubaal la'aan awoodiisa dowladnimo tan iyo markii muddo xileedkiisu dhammaaday 8 Februari. Cadaadiska siyaasadeed ee uu madaxweynaha la kulmayay wixii ka dambeeyay hirgelin la'aanta heshiiskii 17-kii Diseembar iyo khilaafkii ka dhashay ayaa is soo tarayay, waxaana badankood uga imaanayay dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Shirkii u dambeeyay ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka dhacay Dhuusamareeb 1 ilaa 5-tii Febraayo ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyadoo madaxweynuhu isaga soo tegay shirka oo aan wax heshiisa laga gaarin, waxaana taas ay keentay in muddo xileedkiisu dhammaaday 8 Februari. Shirka beri 4-ta Maaj uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay haddii uu qabsoomi waayo, waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo muddo bil gudahood ku dhici waayo shir uu madaxweynuhu isugu yeeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo aanay Puntland iyo Jubbaland kasoo qayb galin tan iyo markii muddo xileedkiisu dhammaaday 8-dii Febraayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u iclaamiyey 15-kii bishii Februari ee hore shir ka dhici lahaa Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb. Puntland ayaa ku gacan seertay in shirkaas ka dhaco Garowe, taas beddelkeed waxay soo jeedisay inuu ka dhaco Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyada 18-ka ilaa 19-kii Februari ayuu mudeeyey shir ka dhici doona Muqdisho. Inkastoo xilligaas muddo magaalada Muqdisho ay ka jireen xiisado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradka, ku dhawaaqida shirkaas ayaa loo arkayay inuu u gogol lahaa banaanbaxa musharaxiinta meesha uga saaro, balse wax aan la filin ayaa dhacay oo ahaa dhacdadii habeenkii 19-kii Februari lagu weeraray hoteelkii ay deganayeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya iyo subaxii Jimcaha oo lagu rasaaseeyey dibadbixii ay doorbidayeen musharaxiinta. Si kastaba ha ahaatee, markii saddexaad shirku qabsoomi waayo, waxaa calaamad su'aal noqon doonta in go'aamada madaxweynaha aanu dhaqan galin doonin. Duqeyn ka dhacday Jubbooyinka oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa warkan isha sii marinaya wariyaheena Xasan Ismaaciil.
Duqeyn xalay ka dhacday degmada Jilib iyo khasaare ka dhashay. Warar aan ka helayno gobolka Jubbada Dhexe waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen degmada Jilib. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in duqeynta lala beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helayno, xubnaha lagu dilay duqeynta waxaa ka mid ahaa sarkaal magaciisa lagu soo koobay Abu Nucmaan, kaasoo u dhashay dalka Yemen. Sidoo kale ugu yaraan afar sarkaal oo kale ayaa la sheegay in lagu dilay duqeynta. Dad ku sugan degmada Jilib ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah, kuwaasoo ay haleeleen gantaalada ay ridayeen diyaaradaha duqeynta fuliyey.
Maganey, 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 maganey. Warbaahin weeye loo wada bogayey, loo wada bogayey, bulshada daalacata wax badan ka bartayey maganey.
Ugu Dambeyntiina waxaa halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni kulan wareedka oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Magan. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigoo Cali Maxamed Maxamuud ah, dhanka farsamadana waxaa iga caawinaya Alustaad Ismaaciil. Intaa barnaamij ceynkan oo kale intaa kulmi doono, waxaynu kaga tegi doonaa heestii aynu hore idiin maqashiinay iyo kulanti kaloo xiise leh. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Qof wadaniyadlihi isma qarin karo, kaalin taariikh lahiyo sharafka maakage, wadihii dalkiyo mulla taariiga qoro. Qof wadaniyadlihi isma qarin karo, kaalin taariikh lahiyo sharafka maakage, wadihii dalkiyo mulla taariiga qoro. Qalbigiyo niyada ku qufulo midnimo, qarankana lahaansha wax ugu qabo, midka dariya noqo dhulka qaaliga. Qalbigiyo niyada ku qufulo midnimo, qarankana lahaansha wax ugu qabo, midka dariya noqo dhulka qaaliga. Qaranimo halyey, qaranimo, qaranimo halyey, qalabka oo sitay ninka deyaad laheeya noqo ciidan qaran. Qaranimo halyey, qaranimo, qaranimo halyey, qalabka oo sitay ninka deyaad laheeya noqo ciidan qaran. Qaada daraja sare oodu kalantido, shanta qahaaradood geesi laga qiriyo, duuliyaha qarnigan koobka qaada noqo. Qaada daraja sare oodu kalantido, shanta qahaaradood geesi laga qiriyo, duuliyaha qarnigan koobka qaada noqo. Qarankaha ku bari cilmi qaaliye, qawaanihiin sharciya doctor qeexayo, qalin jabis aqoon laga qaata noqo. Qarankaha ku bari cilmi qaaliye, qawaanihiin sharciya doctor qeexayo, qalin jabis aqoon laga qaata noqo. Kalasgaarsaniya arqaryameeya iyo cadowguhuusiiya geesi qaangaadha noqo, qorshaha amniga qaybka qaadaan ku idhi. Kalasgaarsaniya arqaryameeya iyo cadowguhuusiiya geesi qaangaadha noqo, qorshaha amniga qaybka qaadaan ku idhi.
Qaranimo halyey, qarannimo, qarannimo halyey, qalabka oo sidee ninka deeyaad laheeya noqo ciidan qaran. Qarannimo halyey, qarannimo, qarannimo halyey, qalabka oo sidee ninka deeyaad laheeya noqo ciidan qaran.